Aad baad u mahadsan tahay, Xasanka Haye. Qeybaha dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaan isla soo gaarnay, oo maanta halkani ay ku tartamayeen iskuulaadka Sahansamo iyo sidoo kale Barakaad, oo qeybka 32-da iskuul ee ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka, wareegoodii labaadna usoo wada gudbay. Haddii aan ku horumaro iskuulka Sahansamo, waxaa loo weydiiyey toddoba su-aal oo xaq u lahaayeen. Waxaa ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay laba su-aal oo hal ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 11. Iskuulka Barakaad isaguna waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo ah su-aalihi xaqa u lahaayeen. Ka faa'iidaysa laba ayaa usoo gudubtay, labaduna kama aysan faa'iidaystan. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 10 iyaguna.
Waxaan sii sagootinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad. Waxaan usii sagootinaynaa dhanka sideed dhamaadka tartanka ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo. Tartanka mar walba marka kale waa uu isbebedelayay. Cidda tartanka hogaaminaysa marba koox ayaa dhinac u rogeysay oo darajooyinka ay garab socdeen, balse waqtigii waayuhu waxa uu ka hiiliyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad, waxaana uu hiiliyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo oo sideed dhamaadka tartanka u gudbay. Waxaan siinaynaa labada maamul ee iskuulaadka dareenkooda, kadibna waan soo afmeeran doonaa.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa Ilaah baan u mahad celinaynaa dhammaanteenba inoogu isku keenay makaankan sharafta badan ee qiimaha badan. Bacdallah, waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay ee soo ajiibay inay yimaadaan. Gaar ahaan si khaasa waxaan ugu sii mahad celinaynaa Som News oo inta badan hawsha inay daadihiyaan oo bulsho badan ay isugu keenaan ku talagalay wakti Ramadaan ah oo weliba aad dadku ay u tabaryar yihiin. Dadkaas, dadka waktigooda habeen iyo maalinba usoo jeeda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad baan u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar afraad waxaan iyadana yaan u mahad celinaynaa gruupka Dahabshiil oo inta badan iyaduna ka qayb qaadanaysa barnaamijka daadiyayaasha. Labada iskuul ee halka isugu yimid labadoodu way mahadsan yihiin. Waxaa weeyaan haddii la lagatamo qaybin baa legdintu ay raacdaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa iskoolka guusha helay, tartanka ku guuleystay, kagana guuleystay laba dhibcood iskoolkooda kale. Marka hal kaga guuleystay. Marka ayakana aad baan ugu mahad celinaynaa. Nasiibku labada qof ee wada dhashay ee hooyadu wada dhaleen ayaa kala nasiib badnaada. Marka nasiibkaa ka heliyey, laga yaabo aqoonta inay wada lahaayeen. Marka nasiibkooda kuwa kalena waxaan u leenahay ha ku qanacsanaadaan. Marka halkaa dhibceda nilkaga reeyey waa inaad ku qanacdaan. Qaybta halkaa dhibc Ilahay nasiibkeeda ku saacidiyeyna waa aad baan ugu mahad celinaynaa inay sii tartamaan, guusha kalena ay sii gaadhaan. Iyakana waan u mahad celinaynaa. Dhammaanteen waan mahadsannahay. Nimu qof walbana waxaa faran khayr iyo wanaag. Intaan oo dhan waxaan u dardaarmayna inaan Allah ka cabsano, qof walbana uu adduun iyo aakharaba uu ku xisaabtamo, aakhiradiisana uu xoogga saaro. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Barakaad oo waqtiga aada u ilaaliyay, ardadiisuna halkan ay kusoo bandhigeen aqoon. Waxaan siinaynaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Sahansamo dhankooda.
Bahweynta Som News, waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa daadiyaasha barnaamijka sida quruxda badan ay barnaamijka u daadihinayeen. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa iskuulka dhigeena Albarakaat. Meeshaan qof guuleysta ama qof guul dareysta ma jirto, qof walba guulay la timaada, guulan la bixi doontaa. Micnaheedu waxaa waaye halkan waxaan u imaanay inaan kala faa'iideysano aqoon, aqoontiina waan helnay, alxamdulilah. Marka ugu dambeysana waxaan u hambalyeynayaa iskuulka sida gaarka macalinkan u ahay, iskuulka Sahansamo, guusha ay gaarin waa idinkuga hambalyeynayaa. Sidoo kale ardada dhigeena ah Albarakaat, idinkana sidoo kale waa soo dadaasheen. Waxaan sii rajeynaya inaan joogsanin oo sii wadin dadaalkiina. Halkan ma aha halka guuldarada lagu gabagabeeyey, ma ahan. Guusha wali waa idin dhiman tahay, na waa waqti badan idin haray. Waxaan rajeynaya inaad kaga faa'iideysan doontiin, aad dhihi doonin ama ku niijibi doon dhihi doonin halkaana noogu eg tahay bis, waa maanta wixii ka dambeeya waxbarashada halkaasaan ku joojinaan dhihina. Sii wada guusha, weli waa waqti ay idin harsan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa barnaamijka bahda waday ee Dahabshiil iyo weliba Somtel iyo jaamacadda sida qaaska usoo diyaarisay su-aalaha quruxda badnaa ee qaabka quruxda badnaa iskugu lamaaneysanaayeen ee jaamacadda Al Imra. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul. Waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ardada ka qayb tahay tartanka ay u dhiirigeliyeen. Waxaan sii sagootinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee.